Maamulka Puntland ee Siciid Deni uu hogaamiyey markan waxa uu dalbanayaa in wadahadal lagu dhameeyo tabashada u dhexeysa isaga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in ay wada kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland. Sababaha xilligan ku saadiyay muuqaalkan ayaan kugu hayso dhawaad idinku mar kale. Qaramada Midoobay ayaa ku warantay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbanayo inuu la heshiiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa ka maqneyd kulamadii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran, isla markaana laga soo saarayay arrimo badan oo masiiri ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Madaxweyne Deni xilligan uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dhigiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Puntland ayaa kala hore ku dhawaaqay inuu xiriirkii u jaray dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Puntland cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya uu ahaa mid aan wanaagsaneyn dhowrkii bilood lasoo dhaafay. Heer Puntland ay gaartayba in ay ka harto tartanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Puntland ay kala shaqeynayso doorashooyinka qof iyo codka ah iyo guud ahaan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, sidaa darteedna muhiim ay u tahay in wadahadal lagu dhameeyo tabashooyinka jira ee u dhexeeya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Deni ayaa soo bilowday markii lagu dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaguna uu iska dhex waayay waa Madaxweyne Deni oo doonayay in xilkaasi loo dhiibo ama ugu yaraan talo uu ku yeesho cidda xafiiska imaaneysa. Haddaba maxaa xilligan kusoo aadiyey oo Madaxweyne Deni uu u doonayaa inuu Madaxweyne Xasan la heshiiyo, isagoo hore u diiday inuu ka qayb galo shirarkii maamul goboleedyada sidoo kale gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya? Nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.